Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha qaawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo khudbad uu jeedinayey meel fagaaraha uu kusoo dhaweynayay guddoomiyaha loo magacaabay Urur Samaale, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Isagoo soo dhaweynaya ayuu colaada Laascaanood wuxuu ku eedeeyey isimada gobolka Sool, halkaas oo uu ku leefleefay kuna ammaanay walaalkii Muuse Juudaan. Hadalhayn badan ayaa dhashay oo geyiga Daaroodka ka dhashay iyo siyaasiyiinta Daaroodka. Waxaan rabaa dhowr kalmo oo waajibkooda inaan idhaahdo, siiba Daaroodka anoo la hadlay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago hub iyo rasaas ka soo gudubtay xadka Lowyacaddo ay la leedahay adiyaala kuroya Wajaale ee Somaliland. Hubkaas oo ka yimid Ismaaciil Cumar Gelle, Ismaaciil Horor, ayaa soo galay, isagoo caddayntiisa aan wadana, isagana waa idinla wadaagayaa. Dhowr kalma ka oranaya. Aan ka hormaro ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waa qaranka Soomaaliya, maaha Somaliland, maaha Jamhuuriyadda Barida, maaha qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa ayaa meel fagaaraha uu ka hadlayay waxa uu ku eedeeyey isimada gobolka Sool oo uu yidhi waa sharwadayaal, ayagaana ka dambeeya colaada gobolka Sool, halka uu walaalkii Muuse Juudaan uu ku leefleefay. Siyaasiyiin badan oo Daarood ah ayaa ka falcelisay. Waxaan idin weydiinayaa, waxa aad la hadlaysaan waa ra-iisul wasaare ku-xigeen wey, ku-xigeen. Ra-iisul wasaaruhu waa idinka wey. Daarood ma haysaan walaalkeen marxuum Xamse Cabdi Barre? Ma haysaan? Ma haysaan? Inta aad u jawaabaysaan wiilkan haddii ala kuu roo yahay, wiilkan haddii ala kuu roo yahay Isaaq oo reerkiisa difaacanaya oo qadiyadii shafka u garaacanaya oo shalay xildhibaanka ahaa oo xildhibaanka ku helay, haddii alla kuu roo yahay Isaaqnimo ku helay, qabiilkiisana ku difaacanaya, meeshaana awalba ka waardiyen jiray argagixisada, connectionka argagixisada, xarigga isu haya argagixisada koonfur joogta iyo argagixisada waqooyi joogta, connectionka isku haya awalba ahaa ee ina Muuse Juudaana, waxaa uga jawaabaysaan waa khalad. Shaqo uu leeyahay buu haystaa, tii uu ku-xigeenka ra-iisul wasaare ku-xigeenka shaqadii u ahaa buu haystaa, reerkii uu ku matalayay buu difaacayaa, qadiyadiisuu hadlayaa. Waa laba xiniyood, laba xiniyood dhalay wey. Laysma xaqiro, laysma hee xaqiro. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa laba xiniyood reerkiisa difaacanaya. Anigu Ayuub baan halkaan soo fadhiyaa maanta. Haddii alla ku shaqada reerkayga u xilsaareen waa miidiyahaas inaan ka dubo. Wiil Isaaqa may dhihi karaa see reerkaaga khalad baa samaysay oo reerkaaga see u wacyigelin kardhaa ama haddii ala u duulaangelin kardhaa ama ciidan keena u dhihi karaa? May dhihi karaa? Maya. Waxa aad ku leedihiin hadalkaas oo aad leedihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa khaldamay, khalad baan u arkaana. Nin baa kursigeedu ku matala, matalaad baa leedihiin ra-iisul wasaaraha dhan ee kani ku-xigeenka u yahay idinka buu idinka dhasha. Doorkiisi ma haysaan? Ma haysaan? Waagaan marxuumka lahaa waa la yaabaysi waxaasoo kale aan arkay iyo wax ka liita. Xamsow, Xamse Cabdi Barrow, dhowr kale baan ku dhahaya. Tolkaa maanta rajo badan kaama laha, rajo badan kaama laha. Wax rajo kaa leh oo dhaya xerada hal nin baan arkayo la yidhaahdo Cabdixakiim Dhabadaale la yidhaahdo oo hadalkiisa kusoo daray: war ninkaa reer buu matalaaye, kii annagana matalayay meeye? Kuwii annaga meesha noo joogay meeye? Dhooba Daarood weliba asagoo magacaa ka leexleexanaya ayuu yidhi: war kii annagana matalayay meeye? Xamsow, meeshaan doqon fadhiisay baa la yahaa fadhiyey, doqomo badan baa soo maray. Xilligan oo kale waxaan xasuustaa xilliyada saas kale xaaladda uxun tahay, nin raga banaan buu maraa. Cabdiweli Xiirane nin la odhan jiray, Cabdiweli Xiirane nin la odhan jiray, xilli wuxuu ku soo aaday qadiyadda tan oo kale ay taallo. Xilligii wuxuu ku soo aaday Gaalkacyo colaadu ka socotay oo ay isleynayeen Habar Gidir iyo Majeerteen isleynayeen, oo shaati laisu leynayey Galmudug iyo laisu leynayey, haddii ala ku rooyahay, iyo Puntland laisku leynayey. Xilli Xasan Sheekh lahaa caasimadda Galmudug, maxaa xuduudda Galmudug waa Burtinle socda uu lahaa. Xilligaasaa waxaa kusoo aadamay, haddaad ogtihin haddii kaleba, Cabdiweli Xiirna in la yihahdo xilka waxaa looga qaaday markaa Cabdiweli Saaci Shirdoon baa looga qaaday. Saaci Shirdoon oo nin miskiin ahaa baa looga qaaday oo la caydhiyey. Cabdiweli baa la keenay. Cabdiweli markii qadiyaddaas bilaabatay meel buu ka istaagay, wuxuu yidhi: "Jooji, xadku Burtinle maahee, xadkiinu waa Baraxlay jooga." Xasan iyo asagoo madaxay isla galeen, mooshin ha laga keenu yidhi. Wixii dagaal dhacay waa loogaa. 6 bilood ima 7 bilood buu wasaare ahaa. Wuu diiday inuu Xasan iyo reero islaame leefleefo, reerkiisana lagu dulcunuu diiday. Tii baad adigu ahlaamsanaysaa maanta. Maanta maxaa ninka la Cabdulxiirane karti maanta marka la yihahdo siyaasad, maanta marka la yihahdo gayi Daarood kuraastaa looga kaca, kuraastaa looga kaca. Maxaa maanta ka maqan? Meel aad ka bahdilan tahay, walaalkay, ma garanayo. Lug iyo haddii aad Hawiya lugaha ku goosan mayaan, haddii aad ku dili mayaan. Warqadiyadda aad kursigeeda ku fadhidid ama matalaadaada ismuuji, walaalkay. War waa la dhintaa oo waa xaajo rageed, waa la noolaada sidii gobtaa loo noolaadaa, laakiin wax udhexeeyaa ma jiraan. War reerkaani ama wiilka xunkaayo adiga ku-xigeen ku ah oo qayliya iyo hadbahalkii oo qayliya iyo yuus iyo isin lacaayo, cidna wax oga qaadi mayso. Ujeedka ay leeyihiinna waa gaarayaan, balse in dabadaada la arkaa cidma leh. Walaalo, dabadaada sacabka saaro, inaad qof nool tahay ismuuji. War waa noolahay keliya Xasan ku dheh. War Xasan iska badaa, Xasan waa weyn yahay. War Xasan naga badaa ee bal shurunshuurkaa naga kaa agciyaya ee haddii Alla ku ron yahay gondahana haysta ee isimadayada caayaya ee ku sheegaya colaadhuriyaasha ku sheegaya ee Muuse leefleefaya. War shurunshuurka naga dhalbax, wax kale aan la tarin. War Xasan iska daa, Xasan annagaa la gogosanayne, Xasan waa kaa weyn yahay oo uma oran kadhide. Bal shurunshuurkan miskiinkaa naga qabo, afka naga dharbax keliya. Waa ku-xigeenkaagii. War ku-xigeen ninku fillaan waayey ma Xasan baan kuu diri karnaa? Maya, Xasan kuu diri mayno, xaashaa wujuud. Xasan waa kuqurdumsanaya, Xasan kuu diri mayno. Ee bal kan kugu xiga keliya naga aamus dha, naga aamu, hal dharbaaxa nooga dhuf. Intaan ku aadi karta maya, kuma aadi kartid. Oo haddaa ku dhufan kadhid kaama hoos hadleenba, ku-xigeenkaagu kaama hoos hadleenoo reerkaaga kuma dhaafeen hadduu gacan dharbaaxa ku dhufan kadha haddaad leedahay. War dadku waa dhintaa, waase noolaadaa. War labadaa waxma dhexeeya. War dhimasho iyo nolol waxma dhexeeya. War sida isku dhaan. War iyaysan taariikhda noqon markii lagu soo hadal qaado magacaaga Ilaahay ha u naxariisto. Hadda Ilaahay ha u naxariista hoos laga raaciya. Xamsow, hadda magacaaga marka lasoo qaado adoo nool oo weliba ra-iisul wasaarihii dalka ah, magacaaga marka lasoo qaado qof kasta hoos buxiya Allah u naxariisto. Waryaan heerku gaarin, heerku yuu kula gaarin. Markii gayi Daarood magacaaga lagu soo qaado adoo nool in lagu yidhahdo Ilahay uma naxariisto, is heerka kaa gaarin. Intaa waa ku jeclahay, waa ku waanwaansanayaa, waa ku boor qaadayaa. Waxaa isleeyahay bal mar un ha dirgado, waa dirgan laada, waa dirgan laada. Balaa saa kugu dhegan, balaayaa saa kugu dhegan. Ilahay kaa fuji, Ilahay kaa fuji. Ilaaho ila roob labaahane baa waadhan Hawiya waxay ku hay jireen haddii Ala ku roon yahay waa doqon lehelow lehelow nin buu ahaa. Ilahay baan ku dhaafay. Doqonta waxaa jirta mid markaa ku dhufato, ku dhufatid hal mar hababadha hababababa kacda oo wax allaala waxa u dhow dusha ka madha. Rooble kaasoo kale u ahaa Roob Labaahane saaxiibkay. Hawiya se u lahaayeen haddii Alla ku roon yahay lehelow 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 buu hal mar nagu kacay, did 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 ada kabax shaabacay, kabax shaabacay. War adigu mid kacaya ma teenaa kuu jeede, haddii dharbaaxa lagugu dhufto, lagugu dhufto, xataa lagulaga kici maysid. War habal korba ha fiirin oo kuwa kaa korayaaba aadini. Belbalada kaa hoosaysa oo nafaganaysa, belbalada kaa hoosaysa oo nafaganaysa yac naga dheh, wax kalaana tani. Intaas marxuumka iga gaarsiiyey qoodhin iyo xeradiin oo luuqa ugu dira oo kor iyo hoos wax ugu sheega, kor iyo hoos wax ugu sheega. Balse geli mayso, geli mayso, kugu fogaan mayo, kugu fogaan mayo. Wixii dad yahay waana kugu fogaan mayo, laakiin rajaa weli kaa qaba, rajaa kaa qaba. Maalin unbu kacayaa baan isleeyahay. Maxaa kacdaa? Waa goor xeela iyo fadhaa kaa dhece. Markii la aaso kacayaa talo, markii la aaso. War maana war ma xilligaa kacay anigu ma soo gaaraya miyaa kaana? Dadkan hartiga dhammaanaya oo dagaalamaya ma soo gaaraya maa umaynaya. Markay dhammaadaan baa kacaysa, markay dhammaadaan baa kacaysa.
Ilaahay baa qofna waanaya abuuryaa horreeyey, waanaya abuuryaa horreeyey, adeer gacaliyo waa abuurkaa horreeyey. Ilaahay baa sida kuu abuuray. Abuurista Ilahay la yaabi mayno, fargashan mayno. Xasa wujuud. Halkaa qodobkaas kaga gudbaya. Xamse fariinteeda gaarsiiya oo luuqa ugu dira oo bal inuu dirgado madaxa kor uqa, bal inuu saan yidhaahda keliya. Madaxa saan kama rabo, saan maaha, bal inuu saan yidhaahdo, saan kaka hooseeya keliya fiirsho, hoos inuu fiiriyo, kor kala quustay, bal inuu hoos fiiriyo keliya. Intaasaan ku leeyahay Xamso. Qodobka labaad haddii istaagay waxaa weeye meesha la yidhaahdo Lowyacaddo iyo Wajaale waxaa kasoo gudbay 10 gaari baa kasoo gudbtay. 10-kaas gaari rasaasta noocyadeeda kala duwan bay wadaan. Waxay u wadaan Muuse Juudaan iyo Jamhuuriyadda Barida Weyn. Waxaana soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Horor. Hubkaas waxay ugu talagaleen, sida xogaha lagu helayo, 6 maalmood oo xiriir ah inaysan xabadda joojin oo ay dagaalamaan. 6-daa maalmood oo xiriirka ah waxay isku afgarteen Isaaq hadday xabaddu Laascaana ku socoto inay Laascaana qabsan karaan. Waa siday u fakereen ayagu. 6 maalmood oo xiriir aan dagaalamaynaa, 6-daa maalmood rasaas intaa la eg nimanka naga hor fadhiyaa rasaas intaa la eg ma haystaan bay isdheheen, bay isku sheekeeyeen. 6 maalmood oo qoraxdu kusoo baxdo, qoraxdu ku dhacdo, haddaan dagaalano, haddii Alla kuu roo yahay, meeshaas nimankaas waa kaas qaadan, rasaasa ka dhamaanaysa, hartiga qoryahan Africa ka dhegayna. Intaasaa madaxtooyadii gurigii Morgan waxaa lagu qorsheeyey in la yidhi 6 maalmood oo xiriira haddii aan dagaalano oo waagu markuu beriyo iyo qoraxdu markay soo dhacdo xabaddu si u socoto, nimankaa rasaasa ka dhamaanaysa, qoryahaana Africa kaga dhegayna, sidaasaan lasaan ku qabsanayna. Ismaaciil Cumar Geelle la wacay, shaxdii baa loo geeyey. 6 maalmood maxaa ku filan? Rasaasta noocaas aan ugu filan baa. 10 gaari oo Euro truck ah ayuu usoo baalkeeyey. Waa kuwa baabuurtii oo xadka kasoo gudbayse ila daawo. Ayagaaba duubayo ku faanaya, weliba ayaga baa duubaya ku faanaya. Daawada, daawada, u duuba, u duubay leeyihiin. Naclad nacladu dhasho, naclad nacladu dhasho. Waa kuwe? Waa annaga, annagaa naloo soo duubaya. Waa kuwa diin baa waxaa laga sheegay meeshii lagu tashaday miyaa Ilaahay joogin. Nin baa hadda ka hor qisa yar baa kaga sheekeynaya maamaahe. Oday Carab ah oo lacag fiican haystay baa wuxuu maqlay ninka raggaa cimrigiisu waa 60 jir. Nin dhalinyaraa buu ahaa. Markuu 40 meelaha jiray buu lacagtiisi saa u fiirshay, lacag fiican buu haystay. Waad 6 sana, 60 sana ku dhimanaysaa, waada maha shaqaysan buu is haye. Lacagtii buu qorsheeyey maalin kasta inuu intaa cuno, maalin kasta inuu intaa cuno. Dheerdheec buu seexday. 60-kii sano markii la gaaray, 100-kii ugu dambeeyena maalintaa uu afka ka jaray buu isfiiriyey, mise waa noolyahay, lacagtina waa dhamaatay. Markaasuu makhaayad shito asagoo maalinta dambe ninkii milyaneerka ahaayo ee burjiko babis lacag fadhiyaa loo yimi. War maxaa kugu dhacay baa layihi. Cabdow khalad xisaab bi Cabdi khalad buu xisaabay, khalad xisaab khaldan buu isku dhuftay. Marka Muuse 60 beri iyo haddii Alla ku ron yahay, muxuu ahaa, 20,000 oo hartiga ah baa 6 beri saa ugu qabaamaysaa, 6 beri xabad ku hurgufaysaa, dhuunta afka ka dhigaysa buu iska dhaadhiciyey. Marka laakiin fikradiisa khaldama haystee, waa soo dhaweeynaaye. Qaniimada cusub ee Ismaaciil soo dhiibayna waa soo dhaweeynaa, laakiin Ilaahayna maanta waa arkaa, ummadda Soomaaliyeedna waa aragtaa, caalamkuna waa arkaa Ismaaciil inuu ismarakan inuu banaanka soo dhigay oo macawista la baxay oo buumaha la baxay oo isagoo qaawan walaq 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 Muuse ag ordayo. Muuse isagoo walaq walaqlo caloosha intaa laagta soo soconaya inuu Muuse ag fadhiyo maanta miyaa idinka qarsoonta? Waa maya. Dagaal baa noo ballana, 6-da berina waa sugaynaa insha Allah ba xilligay soo qaadayaan. Haddaad soo qaadi weydaanna annagaaba idinku soo soconoo soo qaadayna. Jamaahiirta waxaan leeyahay diyaar garow kii ugu dambeeyay hala galo, halana la shaqo galo, hahe hala shaqo galo. Qaniino cusub ayaa socota, dhalinyaro cusub oo xawxawa waa laidin keenay, kuwii TikToka duubi jiray waa laidin keenay. Wax shaqo badan baa idin sugaysa. Ciyaalkaas waa u xiidhaan, qaniimadaas waa xagataan, wax badan baa idin sugaya. Diyaar garow fiican hala galo. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.